Salaan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada Ila Baro Juqraafi. Maanta waxaan baran doonaa qaaradda Aasiya. Qaaradda Aasiya waa qaaradda adduunka ugu weyn uguna dadka badan, waxaana ku nool in ka badan 4 bilyan oo qof. Waa mid aad u weyn oo inta badan loo qaybiyo gobollo hoosaadyo sida Waqooyiga Aasiya, Aasiyada Dhexe, Bariga Dhexe, Koonfurta Aasiya, Aasiyada Bari iyo Koonfurta Bari ee Aasiya. Aasiya waxay leedahay jinsiyado, dhaqamo iyo luqado kala duwan. Qaar badan oo ka mid ah diimaha waaweyn ee adduunka ayaa ka bilaabmay Aasiya, oo ay ku jiraan sida Islaamka, Masiixiyada, Yuhuudda, Hinduuska iyo Budhiis. Dalka Ciraaq, labada webi ee ku yaala Dejla iyo Furaat waa halka ay ka soo baxday xadaaradii ugu horreysay ee dunida, Suumar. Waxayna hooy u tahay dhowr xadaaradood oo qadiimi ah oo ay ku jiraan Shiinihii hore, boqortooyadii Faris iyo Baabil. Aasiya waxay saameyn ku leedahay dhaqanka iyo dhaqaalaha adduunka. Waddamada ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha, Jabaan iyo Hindiya ayaa soo saara alaabooyinka iyo adeegyada isticmaalaan ummad kasta oo adduunka ku nool. Waana qaaradda keliya ee xuduud la wadaagta laba qaaradood oo kale, Afrika iyo Yurub. Sidoo kale waxaa ku jira dalka ugu dadka badan adduunka ee Shiinaha iyo dalka adduunka ugu weyn ee Ruushka. Waxay leedahay meesha ugu sarreysa dhulka, buurta Everest, iyo meesha ugu hooseysa dhulka, badda dhimatay. Aasiya waxay hooy u tahay xayawaano badan oo ay ku jiraan panda, maroodiga Aasiya, shabeel, geel Bactrian iyo cobra. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Ila Baro. Haddaba daawadayaal, qaaradee ayaad rabtaan marka xigtaa inaad daawataan, Ameerikada Waqooyi ama Yurub?